Idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, dagaalada xooggan ee u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya ee xogaga Fano. Fano ayaa weerarkii abid ugu cuslaa ku qaaday magaalada Dhabra Marqos oo magaalo istiraatiijiyad weyn ku taala, ama ciidanka milatariga Etoobiya ay ugu yaraan shan xero oo difaacay ku lahaayeen ayaa gebi ahaanba dagaal gacmaha laysula tegay uu ka dhacay. Sidoo kale taliya ku-xigeenka milatariga dalka Etoobiya, Genaraal Tadhase Ababe, ayaa sheegay inay gurmad ciidan oo aad u badan ay Addis Ababa ka direen, hase yeeshee dhexda loo galay, halkaana uu khasaaro weyn ka dhashay, isagoo sidoo kale u tacsiyey saraakiil sarsare oo halkaasi ku leeday. Gebi ahaanba xaaladda dalka Etoobiya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ciidamada Etoobiya ay duqaymo aan loo kala abal yeelin ay ka wadaan magaalada Adizema oo ah magaalo ay xogaga Faana dhowaan gacanta ku dhigeen, halkaana dad rayidoo aad u tiro badan ay ku xasuuqeen. Sidoo kale Fano ayaa kumanaan ciidan ah oo dhiig cusuba mar kale soo gelisay deegaanka Axmaarada. Xaggay ciidamadaas tababarka kusoo qaateen? Xaaladda oo weji kala geli karta. Sidoo kaleete diyaarada aan la garanayn goobta laga leeyahay, meesha ay duulaanka ka soo qaadeen, ayaa dul hehaabaya gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanadii sida weyn layskugu hayay ee Somaliland ay 1dii January ama heshiiskii MOU da ee Etoobiya ay la gashay goobihii loo calaamadeeyay ayay dul hehaabayaan diyaaradahaasi iyo meesha laga leeyahay iyo xaaladda oo qayla dhaan weyn cirka isku shareertay. Soomaaliya oo iyadana si weyn farta loogu gudayo. Sidoo kaleete maamul goboleedyo badan oo dalka Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay u gudbiyey inay gebi ahaanba hawadii Soomaaliya ee muddada dheer lasoo dhiraandhiriyey dowladdii hore ay ku guulaysatay inay mar kale gacanta Xasan Sheekh Maxamuud laga bixiyo, Xasan oo gebi ahaanba ku fashilmay usu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ayaa sheegay inay fulinayaan amar uga yimid dalkooda, aynana ka fulinayaan deegaano badan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayadoo maalinimadii shalay, sidaad warkeena hor ku maqasheenba, ay ciidamada Etoobiya ay garoon weyn ay ka aasaasanayeen ama ka xaaqanayeen duleedka Baar Dheere. Xaaladda oo cirkaas ku sii shareertay, khilaafka BB soo kala dhexgalay, TPLF oo waraaq dheer soo tuurtay, gebi ahaanba Abiy Axmed loo diray, xidhiidhka TPLF awoodeeda koobaad iyo Abiy oo gebi ahaanba meesha ka baxay, xaaladda oo dagaal qararka u saaran. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Farogodow, soo dhawow. Warar badan horta inoo yaalla.
Waa saas.
Oo diyaaradahan Awdal ee dulay haabaya ee dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayna weli ka hadlin, la garanaya cidda iskale, sawirray qaadayaan baa layidhi. Goobihii xeebihii Saylac iyo Lughayo iyo deegaanadii laisku haystay calaama su-aasha saareed ayayba kaamirooyin la dhacayaan baa layidhi. Waa diyaaradaha military, diyaarada military waay. Kolley xogtu way soo bixi doontaa oo dee dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya dhammaan waan la xidhiiri doonaa, cidda iskalena banaanka iman doontaa, wixii jira banaanka ayuu iman doonaa. Laakiin waxaan ku horeynaynaa gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada saa ogsoon tahay dagaalo khadhaadh ayaa ka jira oo faraha lagaga gubtay nimankii Faana la dhihi jiray. Saad ogtahay dee waayaan caalsaaraha ay ka haystaan dowladda, caalsaaraha ayay wataan. Goobtii faraha lasku saaro guusha ayaga raacaysa. Ciidankii dowladda dhabarka umay jeedinayaan, xabadda qash kama siinayaanba. Askari kasta wuxuu dhahaa markay bahashu bilaabato, "Ilaahu anaan igu dhicin maanfaano u gacan galo," ku ducaystaa. "Anaan xabadda igu dhicin maanfaano u gacan galo," ayuu ku ducaystaa. Sidoo kale Fano hay-adda waxay la xiriirtay ee la dhaho AS, maxaa la dhahaa, ASRC.
Waa hay-addan waxay u qaabilsan tahay wadamada markay ka dhacaan dagaalku ama In ma garanaysaa dadka Waa sida.
Si loo ka dhaco. gargaar deg dega la soo gaadho. Waa gargaarka u diraa waxaa weeye inay maxaabiista ay hayaan gargaar lala soo gaadho waay. Marka hadda dagaal culus waxa uu ka socda magaalo istiraatiiji ah, magaalo qadiimi ah, magaalo ay ku taalay shan fariisin oo ciidan oo jihooyin badan leh. Waa magaalada la dhaho Dhabra Marqos. Magaaladaas lasku fara saaray hadda. Dagaalka ugu cuslaabaa ka socda. Militariga Etoobiya saacado lasoo dhaafay magaaladaas way baneeyeen, haddana dagaal rogal celisi soo qaadeen. Saraakiil badan oo ciidanka militariga Etoobiya oo korneyle, shaaliqayaal iyo dablayaalaba ayaa halkaasi ku leeday. Faana waxay sheegtay weli magaalada inay gacanta ku hayso, dowladduna cir iyo dhulba way ka weeraraysa. Oo Abiy wuxuu leeyahay magaalada hadday gacanta naga baxno, magacana bana taarikhdanayna way soo dhamaatay ayuu leeyahay. Waana ka hadli doonaa taliya ku-xigeenka ninka la dhaho Jenaraal Ababa Tadhasow ayaa ka hadlay warbaahinta Etoobiya waraysi siiyey. Marka Say kula muuqataa guushan Faano ee isdaba jooga horta ee maalinba maalinka ka dambaysa qabsanaysa magaalo magaalo ka daran tahay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba halkan waan ka salaamaynaa.
Hay.
Etoobiya horta waa ay karkaray. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, cid ee maanta maxaan ku dhahay ay ka qarsoon tahay ma ay jirto.
Waan gartay.
Marka nimankan la yidhaahdo Amxaarada ama Faanada nimankan la yidhaahdo, waxaa la socda maca qaysaskii kaniisadaha maxaan ku dhahay gebi ahaanba lagu tilmaami karo inay hogaamin jireen ama 30kii sane ugu dambeysay soo hogaamin jiray gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia ee Orthodoxka ayaa xataa qayb ka ah. Waad la socotaa, wadaadaduna waa wadaadada diinta ee Kristanka ee dalkaasi Ethiopia laga hogaamiye weye.
Waan gartay.
Waa wadaadadii hadda ka hor Abiy Axmed uu meesha ka saaray weeye. Magaaladan hadda la isku haysto ee Debre Marqosna waxa weeyaan waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalada ay dacwadda kiristaanka qoladan ay ka fidin jireen nimankan Amxaaradu ee asalka u ahayd baqiisasku inay ma garanaysaa markii Gondar laga yimaado magaalada labaad bay ahayd.
Hay. Hay.
Magaaladan hadda lagu magacaabo Baxardaar caasimada unbay maamulka kilalka ee deegaanka Amxaarada unbay iska deganayd, laakiin Debre Marqos iyo magaaladan lagu magacaabo Gondar labaduba laba magaalo oo istiraatiiji ah oo Amxaarada iyo guud ahaanba dalka Etoobiya istiraatiiji u ah bay ahayd.
Baa iska degan. Hay.
Abiye siduu sheegay waa runtii, Debre Marqos waxay ku taallaa haddii bay dhul istiraatiiji ku taallaa, dhul buurale ay ku taallaa.
Hay.
Midda labaad, dalaga ugu faraha badan ee gobolka Amxaarada ka soo go'a meesha la geeyo weeye.
Waan gartay. Hay.
Waa goob ganacsi weeye, waa goob ma garanaysaa dadkoodu ay ilbax yihiin.
Waan gartay. Hay.
Ayada iyo magaalada Baxardaarba waxaa lagu tilmaamaa dadka degan inay dhaqaalana haystaan, dad ilbaxo aqoonana leeyihiin.
Hay.
Sidoo kale jaamacado fara badan baa meesha ku yaala oo qaar faracoodii iyo qaar kale waaweynba way ku yaalaan.
Waan gartay. Hay.
Marka waa siduu sheegayo Abiye iyo dowladduba waxay leeyihiin Faano sixir bay wataan, sixir bay wataan bay leeyihiin.
Sixir bay wataan. Orda dhogiska horboodaya.
Haa, oo nimankan hadda horboodaya ee diimaha sheeganaya nimankaasaa sixirka barnaamijka waday leeyihiin.
Hay. Waan gartay.
Sababtoo ah ciidanka tusaale ahaan gaas ka kooban ee la dagaalamaya xoogaga Faano, markii xabaddu dhacdaba qaarra waa la laynaya, qaarra way isa soo dhiibayaan.
Hay.
Waxay ku leeyihiin qaar ma garanaysaa ciidamada dowladda oo la waraystay oo laakiin cododkoodii la qariyey, waxay leeyihiin xabaddu meeshay kaaga soo dhacaysay baabad u ordiba, meesha baad u ordi baa layidhi.
Si aad isu dhibto. Hay.
Marka nimankan Faana ah waxaad moodaa hadda waatan calamkooda taagan.
Calankooda taagan baad leedahay.
Waatan maalinka hore ku soo qaadana warkeenii hore oo aan lahayn nimankii lagu magacaabi jiray Ruushka dhagtay wax ugu sheegay ninkii ahaa Abiy.
Hay.
Waxay dhaheen nimankan lagama guulaysan karo, ma run mise been?
Hay.
Kama guulaysanaysid.
Ruush qudhis waxbuu ogyahay.
Haa, ee nimankan wadahadal la fur.
Hay. Waan gartay.
Ayaguna waxay dhaheen wadahadal xilligeedii waanu soo dhaafnay, haddaanu anagu xoogaga Faananahay sideedaba Abiy waa inuu dagaalka ka baxo ama is dhiibo.
Waan gartay. Abi waa inu dalka baxa uu isdhiibo. Hay.
Marka qoladan Oromada inay isdifaacaan baa laga yaabaa, laakiin Etoobiya odil baa karkaraysa xaaladdu, bal meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa shido.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, Etoobiya way karkaraysaa. Etoobiya khubarada siyaasadda ama maaragtay dadka wax analis gareeya waxay leeyihiin waddadii burburka ayay cagta saartay, sida ay uga laabatana way adag tahay. Maxaa yeelay gebi ahaanba qoomiyadaha dalka Etoobiya wax siyaasad oo mideynaysa iyo wax ciidan ah iyo wax maaragtay gebi ahaanba wadatashi ah oo laskugu imanaya ma jiro. Waa hore ayaa gebi ahaanba gogasha ee la kala laabtay.
Mhm.
Abiy oo sii galgalanaya oo ah sideedaba dee neef gowracangeeda kama leexda baa la yidhi, galgalanaya keliya ayaa meesha ku hadhay. Siyaasiyiinta ka agdhowna way u qoslayaan iyo shirqool umay ka shaqeynayaan mooyane nin dan ama Abiy wuxuu ku guulaysanayo gebi ahaanba fikrad iyo maskaxdiisa uu tuujiyey ee soo bandhigaya male. Sidoo kale afar fadhiisin oo ku yaala magaaladaas aan ka shekeynaya Dhabro Marcos, hubkii yaalla gebi ahaanba waxaa ka haystay dagaalyahanadan mayalka adag ee Fano oo gelinkii hore la wareegay gebi ahaan. Haddana dagaalku duleedka magaalada uu ka soconayo ayaa saldhigaas wixii hub yaallay gebi ahaanba way kaxaysteen.
Mhm.
Weji kale ayayna u yeelaysaa dagaalku. Nimankani si maalinla iyo si saacadla ah ayuu hubka ee dowladda ee casriga ahaa ee dalalka Ruushka, China, India iyo dalal badan oo reer Yuruba laga soo iibiyeyba gacanta u galaya nimankaasi, waana waxaa u sahlaya gebi ahaanba inay gulo waaweyn ay ka gaadhaan dagaalkaas.
Mhm. Mhm.
Sidoo kale Faana waxay sheegtay isla magaaladaasi in ay kasii daysay 500 oo maxaabiis ah oo ay ku sheegeen inayin ciidamo Faanada ee dhowaan laga qabtay oo si kadisa ay halkaasi ciidanka dowladda. Waxaa la yidhi markay nimanka magaalada soo galayeen ama soo weerareen mayna filayninba maxaabiista waa la wareejin lahaa, saraakiil sarsare oo Faanaha ku jirtay baa la yidhi.
Mhm.
Kuwiina waxay Faanadu sheegtay ayagoo nabad qaba inay soo daayeen.
Inay oy gacanta ku dhigaan.
Sidoo kale Fargodo, waxaa jirta inay Faano ciidamo cusub soo bandhigtay, ciidamo uniformkooda uu yahay kalarka gareyga ah yay soo bandhigtay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ciidanka Faane hore dhar casaanay qabeen ama ciidankooda ay ku labisnaayeen.
Mhm.
Dee jimhaadka garab rabtay ahayd oo dee Etoobiyaanku dharkay xidhaan waa taqaanaa xagga kabaha.
Mhm.
Markii ciidanka caadi militariga laga yimaado, jabhaduhu inta badan waxay xidhaan kaba karkaran oo caag ah, oo caagan la dhalaaliyo maaragtay yay xidhaan.
Mhm. Mhm. Oo caag ah. Mhm. Mhm.
Meel meel baa magaceedana sheegay, laakiin waa ka gaabsan, waa aan taga aada looga qabay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oo Soomaalida ah.
Ha, dhanka Baali baan tegey.
Qoladaas Soomaali mee?
Dhanka Baali baan tegey. Baali, gobolka Baali waa artay qaybta dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Aad baa looga xidhaa kabahaas.
Makabahaas?
Welida ayago cusub baa la xidhaa. Kuwan Oromadu guguban yihiin Itoobiyaanku, dad baa kuwan Itoobiyaanka lagu dhalaaliyay.
Haye.
Kuwan deegaankaas ee deegaanka Soomaalida qaybta Baaliga ayagoo cusbo bacdi laga jaray.
Oo laakiin caaga.
Waa cagde bacdi laga jaray, warshada hadda soo saartay ayuu xidhanaya wiilku. Markuu habeenka wiilka gabadha loo galbinayo yaa loo soo gadaaba.
Kuwa.
Kuwa laftooda loo soo gaday, sawsyaana wuu xidhan, sawsna waa loo soo raacin, sawskaa kuwaasoo isku xidhan.
Haye. Haye.
Wiilkaas tallaabada markuu qaado wax Islaam oo gaari male ya webiga Erereed iyo jiirta Erereed orod buu kaga bixi.
Laakiin way
Meeshaasoo loogu talagalay ay xooluhu 16 sac ku jiraan. Markaad jiirta Erereed sida aad dhanka kaga dhaadhacdo, gudaha waxaa tegi 6 sac intaad soo socoto. Dhul waxay leedahay habeenkii la dego yuu togaasi la Erereed oo weyn oo xooluhu ay daaqaan maalinka dhan, xooluhu ay sii dhexda soconayaan. Maalinka dambaa la jeexaa marka habeenka meel dhexsina la sida toga dhexdiisa, togu weyn yahay Erereed haddaa aragto anaa dhex maree.
Haye.
Marka wiilkaas isagoo hal maalin kaga tallaabay meesha ay dadka geedigaha ay 2 maalin kaga gudbaan.
Hadduu kabaha caaga xidho.
Hadduu kabaha marba xidhaba wax dhagaxna ma celinayo, saan buu boodi, jaf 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 buu leeyahay.
Haye.
Marka waagan la yaabaa la yidhi kabaha wiil aroos annagoo meel dheeraan annagoo dee markaa anoo xaggaa reer Shabeellaan ahayn.
Waa gartay.
Maana aqoonin kabahan, ruuxa yaqaanana waaba oo shuftaa la dhihi jiray waagaas. Gobolka Shabeelle hadda kabaha adoo qaban jiro waaba la isxidhi jiray.
Marka waa goorma markaas?
Meeshaas me waqtiga ma sheegaya, meeshaas waa meel caan bay ka ahayd oo kabahaas wiil kabaha wadaa wuxuu yidhi nin baa loo wadaa gabadh caawa loo gelbin rabo.
Haye. Isla habeenkaas ba? Haye.
Ha, kabaha caag wadaaba.
Haye.
Marka meeshaasna caadi bay ka tahay.
Marka hadda faaraan ku keennay, faara kabihii bay ka siman tahayba.
Ha, faana kabaya ka siman tahay.
Haye.
Dhammaantood Addis baa loo gelbinaya.
Haye.
Faana Addis baa loo gelbinaya. Kabahaana ninka xidha derbiguu ka boodiba.
Waa aroos ba.
Maxaa aroosa?
Haye.
Gaariga ordi buu dusha orod kaga fuuli, maba istaagayaba.
Haye. Haye.
Buud culays waxaa maaha.
Haye.
Kabahana caagumaad jiidan, meel yar waxaa jira bir yar oo kaba qaban la geliyo jiq saa inaad kabaa la'ahayn baad moodi, kabaana qabtaa.
Haye. Wad. Haye. Haye.
Marka faanana hawsheeda way wadataa. Dib baan kugu soo laabanayaa. Ciidankan cusub caagaasay wada qabaan, dharka gareyaha way qabaan. Waa ciidan cusub. Waxaa la leeyahay ciidankan waxaa laga soo tallaabiyey dhanka Alfashaqa yaa laga soo tallaabiyey, Suudaan baa laga soo geliyey. Wararkeen horena waan ku sheegnay in ciidamo halkaa hub loogu qeybiyey.
Waa
Marka baasha wayse soo taraysa ciidamada cusub ee soo gelay.
horta ciidamadan waxaa ka wada shaqaynaya wadanka Suudaan iyo wadanka Eritrea, labadaba ka wada shaqaynaya, labadabana way tababaraan.
Hay.
Waagii hore waxaa lagu ogaa nimankan lagu magacaabo Eritreanka baa lagu ogaaye, Suudaantii baa ka dartay.
Waan gartay. Hay.
Sababtoo ah Suudaanta waxa weeyaan markii hadda beri dhaweyto aan u malaynaya 3 bilood in laga joogo, waa kii ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed waa kii tegay magaalada Port Sudan, ama nidhaahda ama magaala xeebeedda Port Sudan ee dalkaasi Suudaan.
Hay.
Waa magaalo markii magaalada caasimadda Khartoum la joogo 1500 oo kilomitir bay u jirtaa.
Hay.
Dhul saxaro weyn baana u dhexeeya caasimadda iyo ayada. Halkaa markuu ra'iisul wasaaruhu tegay qorshe kale ma lahayne, war barnaamijkan aad nagu xaabaynayso iyo nimankan maxaan ku dhaha dacmu sariiceed ma garanaysaa 24-ka saacaad aad nagu xaabaynayso in adeeru naga daabur Abiyo.
Hay.
Abiye marka waxa weeyaan Isaias Afwerki baa sheegay, wuxuu yihi afna warbu kugu sheegi buu, dabaduna uu kugu qanini buu, sayntana uu kugu qanini waa Abiy Axmed.
Waa Abiy Axmed. Hay, qowl ma galo.
Haa.
Hay.
Isaias Afwerki oo ninkan ka yaabanaa ayaa wuxuu yiri waxaa jirta buuri abeesada bahasha la yidhaahdo, qaar waxaa jira buuri waxay ku leedahay buuri ciddi ama miciba waxay ku leedahay saynta dambe.
Waan gartay.
Waa abeesada, waa markay weynaato wey.
Hay. Hay.
Marka haddii afka kula soo gaari weydo weli intay siiso ayay taa kugu dhufan.
Itaa kugu dhufan. Hay.
Tii afka iyo midda sayntan waa isku midba, oo weliba ta sayntaa sii mirid si khataray wadataa.
Waan gartay. Siba darno sun khatar ay wadataa welibana. Hay.
Marka wuxuu yidhi ninkan Abiye ah afku wuxuu ka sheegayo sayntu kugu qanini, saynta ayuu kugu qanini.
Hay. Yuu kugu qaniini. Waan gartay.
Burhanu ninka lagu magacaabo waa Cabdilfataaxe, Cabdilfataax Burhaan, ha ninkan hadda Suudaan haysta.
Cabdifataax Burhaan waa taliyaha ciidanka Suudaan.
Waagaasuu horta ka rajabeelay.
Waan gartay.
Qaniya qaniya kaa fujisay wax allaal wixii faana aha ayaa tababar ugu furay ciidamada.
Waan gartay.
Marka maanta faraha badan waa ciidamada faanadu ay leeyihiin. Sargaal u hadlay, waxaan doonaynaa inay Addis Ababa toos u tagaan oy toos u qabtaan.
Hay.
Marka ciidamo aad u fara badan weeye, hub fara badanna way sitaan, laakiin bal waxay ku dambaysa waan ogaan doonaa.
Waan gartay. Waa mahadsan tahay ee Faragodow. Dowladda Itoobiya waxay weeraro cir iyo dhul ku haysaa magaalo la dhaho Addis Zeme.
Mhm.
Addis Zeme baa la dhahaa.
Mhm.
Waa magaalo qudhigeedu magaalooyinka ay faanada gacanta ku dhigtay ah.
Mhm.
Magaaladaasi ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa saacad gudaheed waxay ka fuliyeen baa la yidhi ugu yaraan 15 duqeyme ka fuliyeen baa la yidhi.
Mhm.
Guryo waaweyn oo dad raya deganaa bay aad u garaaceen baa la yidhi, oo halkaasi ay si weyn ay ugu burburiyeen, waxyeelo weyn ka soo gaadhay.
Mhm.
Welina duqeyntu way ka socotaa. Goobaha ay dowladdu aadka u garaacaysa waxaa waaye magaalooyinka ay faanadu soo qabsatay furintii horena waxba ayadana Waa laga qaban layahay. Sidoo kale Faano baaq waxay diraysaa in deg deg lala soo gaaro ee maxaabiista gargaar deg deg ah, iyadoo caalamka dhan u diraysa. Hay'addan SRS na ay diraysa iyadana oo ay leedahay si deg deg Ha, ayadana way u diraysaa.
SRC.
Marka baaqyada isdaba joogga ee ciidanka dowladda Etoobiya maxaabiista ee Faanadu si weyn caalamka uga dhawaaqatay. Dhankaas waan ka gudbaynaa. Xoogga TPLF way hadleen, kooxdii xoogga badnayd, kooxdii Debretsion Gebremichael.
Warqad ba iska soo
Waraq bay iska soo jareen ay gebi ahaanba ay dowladda xiriirkeeda ku goynayaan.
Ko.
Debretsion wuxuu yidhi xog waxaa la soo gaadhay Getachew lasoo gaadhsiiyey.
Ko.
Waraaq baa Addis Ababa ka timid buu yidhi.
Ko.
Getachew waxaa loo ballan qaaday adduun lacageed.
Waa ko.
Saraakiisha ciidanka waxaa la yidhi adduun lacageed sii.
Haye.
Waxaad dhahdaa toos waxaad ugu xidhan tihiin federaalka.
Waa ko.
Federaalka yaad ku xidhan tihiin.
Waa ciidamada militariga.
Ciidanka TDF ta.
Haye.
Ciidanka Haa.
Ee kooxdeeda Tigreega ah. Haye.
Arrintaa u sheeg baa la yidhi.
Haye.
Saraakiishan waa kan warkeena horena aan ku sheegnay shalay, warkeena ugu dambeeyey aan ku sheegnay in Getachew uu saraakiisha ciidanka la kulmay, odaygii ku-xigeenkiisa ahaa ee Warad ahaana uu sheegay inay ciidanku ayna siyaasadda ku dhex miilmaynin oo aan lasoo dhex gelaynin.
Inuu siyaasadda
Marka ciidanka Getachew Reda wuxuu sheegay inuu saraakiisha ciidanka adduun lacageed u hayo oo Abiy ka timid, ayna si toosa amarka uga qaataan Abiy Axmed.
Haye.
Arrintii Debretsion ka war helay. Gabrasiyon waraaq wuxuu iska soo tuuray. Horta gebi ahaan wuxuu yidhi ciidanka Tigray looma aas aasin ciidan Etoobiya oo dhan u shaqeeya, waa ciidan gobolka Tigray, shacabka Tigray kasoo dhexbaxay buu yidhi, shacabka Tigrayga u shaqeeyaan buu yidhi. Wax kastoo shacabka Tigrayga siyaasadooda iyo dantooda amnigooda yay ka shaqeynayaan buu yidhi. Getachew Reda wuxuu ugu hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono dowladda Etoobiya bibeen inay gebi ahaanba dastuurkii federaalkana ay ku tumatay, gebi ahaanna heshiiskii ka dhacay Pretoria iyo Nairobi ka socday Tigray iyo dowladda Etoobiya lagu dhexdhexaadiyey inuu ayadana gebi ahaanba god weyn ku dhacay oon waxba laga soo qaban karin. Marka odaygu wuu hanjabay, tallaaban qaadi buu yidhi. Tallaabaduma Getachew Reda ku horeynaysa mise dowladda Etoobiya ku horeynaysa? Hanjabaado culus oo aan si fiican loo kala qaadin, laakiin hanjabaad ku salaysan uu yidhi faragelin baa nalagu sameeyey, faragelintaasaan ka hortegaynaa, ciidamadana amar baan siinayaa buu yidhi. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Horta waxan waa la karkarinayay oo ninkan Abiye Axmeda waxa weeye in dhawaalaba wuxuu soo waday nimankan inuu kala qaybiyo. Lacago fara badan baa lagu bixiyey, sirdoon badan baa loo diray, maskax badan baa la geliyey. Waxaa la ogaaday dee dadkoo idinla waa saasba.
Hay.
Ummadda in la kala qaybiyo mooyo cid gumaysan kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Soomaalidan maanta balanbalaysa ee Etoobiya ay farta ugu yeedhanaysay khariban ee maxaan ku dhahay kharibantay, dee Soomaali hadday midaysan tahay Etoobiya si kastay u burbursan tahayba waxa weeye kumaan soo dhacdeen.
Hay.
Laakiin qaar ka mida ayaa maanta la socda.
Waan gartay.
Soomaalidu waxay dhahaan geedow geedow baa wuxuu yidhaa layidhi gudina imaada goyseena barhkay ah ayaa kugu jira.
yaa kugu jira Hay.
Marka Abiye iyo kooxdiisu in badan waxay lacaga ku bixiyeen sidii Tigreega loo kala qaybin lahaa, sida ayaga dagaal uga dhici lahaaba weliba lacaga badan lagu bixiyey.
Hay.
Ninka lagu magacaabo Gabraziona dadaal fara badan buu gelay, waana ninka ugu shacbiyada badan markii la yidhaahdo qowmiyadda Tigreega.
Hay.
Getachew Reda niman uu ku jiro Tedros oo ninkii ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee hore iyo rag kalaa waxay u soo bandhigeen in uu siyaasadda gobolka Tigreega uu ka dhex baxo oo dalka Maraykanka uu iska yimaado, wixii lacag u baahdana la siin doono.
Waan gartay. Hay. Hay.
Laakiin wuu diiday.
Waan gartay.
Wuu diiday oo waxaa ku daaban Abiy baa sayntahay soo maxaan ku dhahay yaa ku daaban.
Abiy baa saynta haysta. Hay.
Marka horta halkaasi waxa weeyaan heshiiskii awal horeba aan lagu fiican ku taagnayn ee dowladda federaalka Etoobiya iyo gobolka Tigreega ee lagu soo yagleelay dalkaasi Koonfur Africa Pretoria ee ugu dambeeyey magaalada Nairobi sidaasuu horta ku burburay.
Hay.
Arrinta marka waxay u eg tahay in uu dagaal bilaaban doono oo qoladana ay gacanta ka hadli doonaan.
Hay.
Marka gacan ka hadalkooda waa mid la isweydiinayo, tolow ma wuxuu noqon doonaa ma Getachew Reda iyo kooxdiisaa lagu bilaabi doonaa mise waxaa lagu bilaabi doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Dowladda Etoobiya lagu bilaabi doonaa?
Hay. Dowladda. Hay.
Lama garanayo.
Waan gartay.
Nimankan lagu magacaabo Tigreeguna waxay lug ugu taagan yihiin oo ilaalinayaan soo dhawaanshaha Faano.
Faan ay soo dhawaanayso.
Soo dhawaanayso, aad soo dhawaanayso.
Hay.
Waana xogta la helay weeye.
Waan gartay.
Marka horta wax badan baa soo jejeelay.
Hay.
Wax badan baa Etoobiya kasoo jejeelay.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Awdal State. Waa goobta hadalhaynta weyn ay ka taagan tahay. Diyaarado aad u tiro badan, noocyo kala duwana, diyaaradaha militariga ee Ethiopia loo malaynayo Ayaa halkaasi duulimaad ka sameeyey, ay dul hayhaabayaan, sawirray ka qaadeen beri xeebaha qeybo ka mid ah oo sida Saylac oo kaleeta ah. Weli cidda ay tahay Somalilandna war fiican lagama hayo, inkastoo xoogaa soo baxayaan. Dowladdii Soomaaliya iyo Etoobiya kursi gaaban iskugu fadhiyeyna, ayadana hawshu far baa ku godan. Ma Soomaaliya dhoolatu samaysay oo wixii waayadan ba la sheesheegayay wakiil waxbay keeneen unbaa lala-aan dee unbaa la sheesheegayay. Oday Xasana hal buu keenay, labuu keenay, saddex baa jidka kusoo unbaa la sheegayay. Ma wixiiba xaggaa yar gaadhay oo Somaliland tijaabinaya inay hal hoosta ka gelin in kale miyay tijaabineen? Ma Itoobiyadii duulaanka wadee barnaamijka hirgelinaysa? Bal maxaa ugu dambeeyay deegaanadaas iyo dadka deegaankaas markaad la xidhiidhay?
Horta dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin sarsare markaan weydiinay, horta weli ma kala cadda.
Hay.
Laakiin wuxuu waa malo.
Waan gartay.
Weli ma kala cadda wax bayaan, ama federaalka ha noqoto ama maamulkii Somaliland ha noqoto ama qaybo kale ka soo baxay, ma lama garanayo.
Hay.
Laakiin diyaaradaha dagaalka ee deegaanadaasi tagay waa conform, waa la xaqiijiyey.
Waan gartay.
Waxayna u badan tahay diyaaradahaasu hanjabaadii uu ninkii la oran jiray Taye Atske Selassie, ninkii la oran jiray wasiirka arrimaha dibadda, uu meesha Qaramada Midoobay ka sheegayay markii la karbaashay ayay u muuqataa in diyaaradahanu ay Etoobiya ka socdaan.
Ha. Hay.
Waana suuragal Masaarida inay ka socdaan.
Hay.
Waa suuragal Soomaaliya oo laba xaba soo gadata in haddii ebehe kuusama ogol yahay meeshaasi ay tagaan.
Waan gartay. Waan gartay. Hay.
Anyway, qorshahan hadda waa qorsho guracan, waana qorsho ma garanaysaa haddii ebehe kuusama ogol yahay. Hadday Soomaaliya tahayna dee waxa weeyaan waxbaa meesha ka soo baxaya.
Hay.
Haddii dee ma garanaysaa Etoobiya tahayna, haddii Etoobiya Daandaansiba wadaa, waa xadgudub weyn wey.
Waa xadgudub weyn. Hay.
Waa wakaasi diyaaradaheedii baa jooga, waxay ka qabta wey.
Hay.
Itoobiyana waxa weeyaan ciidamada cirka way soo rarto, magaalada Goday bayba keentayba.
Hay.
Magaalada Goday ayayba keentay.
Ya. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan Soomaalida la doonaya inay wax iska celiyaan. Maanta waxaan arkaya nin siyaasi ah oo siduu uga hadlayay xadgudubka Etoobiya iyo dhibaatada ay ma garanaysaa ay ku hayso Ummadda Soomaaliyeed.
Hay. Ummad Soomaaliyeed ku hayso.
Yuu markii dambe wallahi nin wuxuu ahaa muwaadinahe yuu oohin qabsaday.
Waan gartay.
Bahal oohina Ayuu la fadhiistay.
Ayuu la fadhiistay. Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay Soomaalida, ninkaas horta nin muwaadin ahoo wadaniyadu ay ka muuqatay buu ahaa.
Hay.
Ciil buu la ooyey.
Waan gartay.
Ciil ayuu la ooyey.
Ilo oy. Hay.
Waxaana keenaya ciilka markii aad aragto hogaankii dalka ugu sarreeyey, xukuumaddii markaad aragto, dowladdii markaad aragto habacsanaan ay ku jirto, meeshii meelaan ahayn oo dhaanka loo raray markaad aragto, waxaa kugu dhacaya qalbi jab iyo niyad jab iyo wax walbaa kugu imanaya Waka.
Hay. Aad baad u mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya, xogo ayaa isa soo taraya oo ahaa in maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah ay leeyihin Xasan wada shaqeyn lagama dhexaysa, hawada hanaloo qaybiyo.
Ha, waa yacni Koonfur Galbeed horta waxay iska soo jareen, dacwad bay u direen Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa iyo meel walbaba dacwad bay u direen.
Hay.
Waxay dhaheen hawada Soomaaliya lama maamuli karo, dowladda federaalka uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamed laguma aamini karay dheheen.
Hay.
Annaga Koonfur Galbeed haddaan nahay dhibaatan ku qabnaa, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baana laisku laynayaa bay dheheen.
Hay.
Marka hawadan waxa weeyaan qaar ka mida, maxaan ku dhahay, hawshii 4.5 lagu qaybsan jiray, qaar ka mid a hawadii Soomaaliya ku shaqaysanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed intay ka heshiinayso dib ha loo celiyay dheheen hawadii.
Waan gartay.
Horta arrintaas waa budo gaar u tuman oo dacwadaas way tagtay.
Hay.
Oo Xasan Sheekh baa laga gudbiyey. 70 xildhibaan mise 40 iyo dhowr xildhibaan oo xildhibaan sareeda mooyeen intii kale ah waxaa lagu xanibay magaalada Muqdisho, liis baa la hayaabo, garoonka kama bixi karaanba.
Hay.
Oo dowladda Xasan Sheekh baa u diiday. Dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa kasoo jijiilay hub urursi ballaaran baa kasoo jijiilay.
Hay.
Nimankii mucaaradka hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud lasafka ahaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif ahaa ayaa hub urursi ku jira.
Hay.
Isagana wuxuu ku yidhi maalin dhaweyto ummadda Soomaaliya wada arkaysa ee qof Soomaaliya oo hub ku haysan karo magaalada Muqdisho ma jira bul Xasan Sheekh Maxamuud iska soo jaray.
Hay.
Arrintaas marka waxay u muuqataa Waa daandaansi wey.
Waa daandaansi. Hay.
Magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedna xilligan Etoobiya ay soo dhardhiganayso dagaal uma baahna. Laakiin kole waxaa la dhihi karaa uun Xasan Sheekh Maxamuud bayna ka go'nayn ummadda Soomaaliyeed inuu walaaleeyo, inuu asaguna xilka si nabadgelya ku tiriyo, laakiin asagu qorshahiisu uu leeyahay waa aad soo noqotid wey.
Waan gartay. Hay.
Isaga iyo Muuseba inay soo xoog kusoo noqdaan bay rabaan.
Ayay rabaan.
Laakiin ma suuragelaysa ee waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed Kumaya ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Kursiga waa la wadinay.
Midda labaad, ninkan hadda qale maxaan ku dhahay Qaramada Midoobay ay keentay Maraykanka, wax kaleba meesha looma keeninba.
Inuu dalka doorasho 4.5 ka qabto.
4.5 kii bahashi taandhadii xumayd unbuuba yaqaanaaba.
Taa unbuu garanayaa.
Taan buu garanayaa.
Hay, waa James Wan.
Haa.
Hay.
Xasanna waxa weeyaan qolyahan ajnabiga ee Xalana fadhiya aad buu ugu dhaga nugul yahay.
Hay.
Marka bal waan ogaan doonaa xaaladda meesha kasoo jijiile iyo bal waxay ku dambeyn doonto waan ogaan doonaa. Laakiin waxa weeyaan meesha Etoobiya soo dhardhiganayso waxaad moodaa dalka Soomaaliya inay iyagu haddii bay kuusumogol isku fogan yihiin. Waxa weeyaan hadda tusaale ahaan Ninkii ahaa taliyaha booliska warqadiisi waa qoran tahay, waa ninkaad aragtay, maxaan ku dhahay, banaanka laga dhigay
Waa adu kale miisku saaran yahay ninkaasi xilka qaadistiisa ayadana iyo waan ka hadli doonaa wararkeena dambaan ku qaadaa dhigi doonaa.
mis iyo hawshiisii. Ha.
Fargodo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij si sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.